Heed aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti waxaan dhegeystayaal kusoo dhawaada kol kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta, toddobaadkiiba laba jir aan ka soo gudbina Radio Hargeysa.
Maalintii hore, Mabaarigow, waxaynu maraynay wadar dhadig bay ahayd aynu ka sheekaynay iyo shuruucdeeda. Waynakii nidhi af kastoo adduunka jira wuxuu leeyahay qaab dhismeed u gaara. Qaar way iskaga mid noqon karaan, laakiin haddana qaab dhismeed buu af walba leeyahay.
Gaar u gaarsan.
Ha, marka waynakii nidhi shuruucda ama hadday wadar tahay iyo hadday keli tahay. Marka wadar labaynu markii hore kasoo sheekaynay, maantana waxaynu yaro eegaynaa qaybaha kale ee inoo hadhay oo aynu ka bilaabi doono wadar dhadig. Marka magaca dhadig ee kelida ah ee ku dhammaada shibane, hal alanle iyo wixii ka badanna ah. Markii hore wuxuu inoo ahaa magaca lab ee hal alanle shaqal gaaban ama shaqal dheera, waxa soo laba goor noqda xarafka u dambeeya iyo oo a laga horreysiiyey. Wayna san, sanan, mas, masas saa uu soo qaadanay. Kanu laakiin wuu ka duwan yaho hal alanle shaqal gaaban oo hal alanle ama laba alanle iyo wixii ka badan weeyaan kanu ee ku dhammaada shibane.
Shibane.
Marka la wadaraynayo wuxuu gadaal ka qaataa xarafka o ayuu ka qaataa. Tusaale haddaynu eegno naag markaynu idhaahno, naago ayay noqonaysaa. Lax haddaynu idhaahno, laxo ayay noqonaysaa. Laxaa ma noqonayso ama laxayo ma noqonayso, laxo ayay noqonaysaa. Haddaad bad eegto, bado ayay noqonaysaa. Hal, halo. Marka mar kasta oo la wadaraynayo wuxuu xagga dambe ka qaadanayaa, ku kastoo shibana u dambeeya wuxuu qaadanayaa o buu xagga dambe ka qaadanaya. Markaanu shaqaal u dambeyn, waa markuu shibana u dambeeyo hal alanle iyo wixii ka badan. Iyada xagga xarafka nacda la yidhaahdo waa iskaga mid labka iyo dhadiga labaduba. Waynakii isla soo garanay xarafka na marka la wadaraynayo wuxuu xagga dambe ka noqdaa ma.
Ma.
Ha, taana waynakii isweydiinaa nidhi imaka waxaan markaad leedahay waxaan doonayaa, waxay ka kooban tahay waxa aan doonayaa. Saddex a ma qoraysid. Waxa aan doonayaa, waxaan doonayaa, laba a iyo na unbaa la qoraa. Macnaheedu a baa la cunay.
La cunay, ha.
Waxaa cuntay saddexdaa a qaabdaradoodii ka dhalan lahayd. Marka aynu ereyga nacda isticmaalna, islaan haddaynu nidhaahno, islaano ma odhan karno. Dhadhankii baad garanaysaa, islaano haddaad nuunkii sidaa muuji. Marka iyadaa kugu qasbaysa nacdii inay noqotay miim oy noqonayso m, deedna islaamo inay noqonayso. Kii horena wuxuu kaga yara duwanaa nin, niman, mararka qaarkood buu a iyo ma xagga dambe a iyo na ka qaadanayo, laakiin nuunkii ma'diunbu haddana isku bedelayay.
ayuu halkiisa
Marka kuwa xarfaha na'da ku dhammaadaana iyagu waxay xagga dambe ka qaataan ma, xagga dambena waxaa kasii raaca gadaal ma'daasi oo baa kasii raacda.
Sidii caadiga.
Tusaale: islaan, islaamo, haan, haamo, laan, laamo, daan, daamo, raan, raamo, doon, ha doomo. Marka doonyana waa la yidhahdaa. Labada ereyba waaniga kulahaa mararka qaarkood sharciga afku isagaa khilaafa oo markaynu lahayn gabadh, gabadha, qodobka iyada ada ma odhan kartid gabadha, ma odhan kartid, ha, ama gabadhsha ma odhan karayno. Marka sharcigaasuna isaga dee inuu hogaaminaya. Haddaynu talabaad soo qaadano magaca dhadig ee kelida ah ee ku dhammaada xarafka o, xarafka o ku dhammaada wuxuu gadaal ka qaataa marka la wadaraynayo ooyin. Oo ya i na buu qaataa. Laba oo ya i na ayuu xagga dambe. Waa xaraf kasta oo dhadig ah oo o ku dhammaada, sida hooyo, hooyooyin, qaanso, Qaansooyin.
hooyo, qaanso.
Sharciga adigu qaansayaal ma odhan kartid, qaansaso adigu ma samaysan kartid. Sidaa ay tahay hooyo, hooyooyin, hooyayaal ma jirto. Waa dhowr jeer baynu soo celinay ereyga. Marka wado, wadooyin, dermo, dermooyin, degmo, degmo, geenyo, geenyooyin, sidaas oo kale ayay noqonaysaa. Qayb magaca saddexaad haddaynu eegno ee dhadiga, waxa weeyaan magaca dhadig ee kelida ah ee ku dhammaada i, xarafka i ku dhammaada, wuxuu gadaal ka qaataa yo, ya iyo o buu xagga dambe ka qaataa. Waa marka la wadaraynayo. Ciddi, ciddiyo, mindi, mindiyo, xaashi, xaashiyo, keli, keliyo, keliyo. Xataa eegada taa u fiirso, keliyo soo maaha, keliyo ma noqonayo, keliyo. Keli i baa u dambeysay, idii waa la gooyey.
Waa la gooyey, keliyo.
Ma odhan kartid haddaad tirahdo Maxamed Cadaani keliyo i xanuunaya.
Ha, keliya.
Ha, laakiin keliyaha xanuunaya, keliyo, keliyo ma haysaa?
Keliyo. Marka waa markaynu leenahay afka lagama shiro, guddi isaga Isqaabeeya.
Isaga isqaabeeya. Isaga isqaabeeya.
Qaab dhismeedka isaga iskale. Qaybta waxaynu kaga gudbi lahayn magacyada wadarta dhadig iyo wadarta lab labadaba. Waxaynu yaro korka xaadiskeenii sii maraynaa iyagana. Wax kasta oo jira wuxuu leeyahay fal. Af kasta oo jira fal buu leeyahay. Falkuna waa waxqabad, waa waxa la qaban, waa actionkii weeyaan, waa waxqabad weeyaan ama wax samayn weeyaan. Af kasta falkuna wuxuu leeyahay mabaarigo. Mid baa jirta oo afkeena waa halka ugu khatarsan oo anigii kulahaa weli buug qoran. Maanta dadku haddii doonayaan inay afkeena bartaan, meel buugaag lagu qoray oo afkeena aada naxwihiisa u raaci kartaa ma jirto. Kow iyo laba malaa nin Shiraac laydhaa baan arkay wax ka qoray iyo buug yaroo annagoo aanu yaro qorno, weliba kaasuna aan ka sheekaynayn dee isrogroga falka. Marka falka waxaa weli erey bixinihiisii imaka present continuous, simple present, so saa ma laha. Innaka waxa weeyaan uun ilaa inta imaka la garanay la isla gato waa tagto, joogto iyo timaado. Way jiraan mararka qaarkood qola yidhaahda tagta tagtay, tagta socota, tagta xadfan, way jirtaa. Laakiin wax laysla meel dhigayoo inta laysla gartay Saddexdii bayska ahaa la garanayay, tagto, joogto, timaado, ayuunbaa weli taagan.
Saddexdii base-ka hama taagan. Timaado.
Marka koley dadka aqoonta leh waxaan ku guubaabin lahaa in arrinkaa bal dib loogu eego. Dee dad aqoon li maaha inuu qof walba yidhaahdo anigaa tagto qoraya maanta. Marka laakiin in dee dad aqoon le inta la kaashado bal la isla kaashado. Marka falku waa waxqabad, wuxuunu leeyahay tagto iyo joogto iyo timaado. Tagtadu waa wixii tegey, joogtaduna waa waxa imika la qabanayo ama dee isagoo socdaba la qabanayo ama aad qabatay weeyaan, iyo timaado oo ah wax soo socda oo aad qaban doonto weeyaan.
Mustaqbalkii.
Ha, falkuna laba u kala baxaayo, waa falgudbe iyo falmagudbe ayuu u kala baxaa. Waynu korka xasanaya sidii class ma dhigayno. Marka falgudbuhu waxa uu leeyahay la yeele oo wixii la qabanayay ayuu leeyahay. Waxa weeyaan waa yeele, fal iyo la yeele buu ayuu weedho ay noqotaa, iyo dee qurbihii iyo dee xidhiidhiyaasha wixii baa soo gelaya. Marka falgudbuhu waxa uu leeyahay la yeele, falgudbuhu halka aanu ka lahayn la yeele. Tusaale yaroo gaaban un baynu ka bixinaynaa. Soor baan karinayaa. Waxa sina loo dhigi karaa aniga baa karinaya soor, soor baan karinaya.
Soor baan karinaya.
Ha, aniga baa soor karinaya. Laakiin marka aad ka aan la yeelaha lahayn leedahay waan baxayaa, waan cunayaa, waan tegayaa, la yeeli kuma jiro. Waa waxa weeyaan waa adiga iyo Iyo falkiin weeyaan.
ficil.
Waan baxayaa, aniga waan baxayaa, waan baxayaa. Laakiin anigu waan baxayaa, halkaasaan tegaya, ma meeshii wixii la yeelihii ma laha. Marka qaybahaasuu u kala baxaa. Waxaa jira qayb yar oo kale oo dee aynu kusii dari doono. Guri baan dhisayaa markaad leedahay, guri baan dhisayaa, waa tusaalayaasha aynu qaadanayno. Lax baan qalayaa, waa kuwa la yeelaha leh.
La yeelaha.
Ma garanaysaa? Anigabaa lax qalaya, anigabaa qalaya lax. Ereyada waxaa jira marka qaarkood sentence si loo kala wada adeegsado isrogrogaas uu la yimaado.
Laxdii baa La yeelaa.
Ha, waan tegayaa, way qabanayaan, way qabanaysaa. Waxa weeyaan ma laha La yeelo ma laha.
La yeele.
Isrogroga afkana haddaynu eegnana, isrogroga waxaa keenaya falka isrogrogiisu waa tagtada iyo joogtada iyo timaadada. Inta badana xagga dambe ayuu falka Soomaaligu inta badan, way jiraan qaar xagga hore iska bedelaa, laakiin inta badan xagga hore Xagga dambe ayuu Ayay iska bedelaan.
Xagga dambe iska bedelaya. Wax kusoo kordhaya.
Mubaarigo, marka aynu falka falgudbe iyo falmagudbe halkaa aynu kaga tagno si yaroo kooban, aynu dee dadkana leenahay horaha looga sii socdo. Waxa uu leeyahay weer kasta horta weedha Qaybaha hadalkii baynu weli ku jirnaaye, xidhiidhiyayaal baa jira.
Qaybaha hadalka ah. Waate.
Xidhiidhiyayaashu keli ahaantood macno ma sameeyaan, laakiin waxay isku xidhaan oo ay qurxiyaan Weedha ayay qurxiyaan.
Weedha.
Waxaa ka midana ama, hase yeeshee, hase ahaatee, laakiin, sidoo kale iyo ayaa. Marka aynu idhaahno xidhiidhiyaasha waxay isku xidhaan laba weedhood baynu nidhi. Tusaale haddaynu soo qaadano, wasiiradii way joogaan. Haddaynu idhahno wasiiradii way joogaan, madaxweynihii baa maqan. Wasiiradii way joogaan, madaxweynihii baa maqan.
Laakiin.
Halkaa laakiintii Waxay laakiintaas waxay isku xidhaysaa Ha, exactly.
labadan jumladood.
Ha, hebel iyo hebel way isku buuqeen, hase ahaatee Waa la kala qabtay, hase ahaatee.
waa la kala qabtay.
Aniga iyo Mubaarig haddaan dhahdo ani Mubaarig, qurux ma samaynayso, macnana ma samaynayso. Ani Mubaarig, laakiin marka haddaan aniga iyo Mubaarig, waxaa la fahmayaa inaanu Laba qof.
laba.
Iyadaasu markaa waxay isku xidhay labadaa magacee ay kala dhex gashay. Eri ama daa, cun ama cab, ma noqon karto eri cab, eri cun. Tag joog haddaan ku idhahdo, tag joog, tag ama joog. Marka amadaasuna waxaa jira qayb kale oo af Soomaaliga aada ugu jirto oo ah baa iyo waa. Baa iyo waa sibay u shaqeeyaan si iyaga u gaara. Waa ninkii nidhi wax walba si gaara oo iyagu ay leedahay ayay u shaqaysaa, meel qaldanna ma gelin kartid. Marka baadu had iyo jeeraale waxay tilmaantaa magaca, magaca ayay baadu tilmaantaa. Waaduna waxay tilmaantaa falka. Imanka markaa taado Cali baa dhoofay, dhoofka ma sheegayso.
Baa. Cali.
Baadu Cali inuu dhoofay bay kuu sheegaysaa.
Cali baa hee.
Ha, ma garanaysaa? Qiiq baa uray, qiiqay kuu sheegaysaa inuu uraayo baadaasu. Waaduna laba siyaabood bay u shaqaysaa: marna fal bay noqotaa oo iyadaaba fal noqota, marna waxay ka hor dhacdaa falka oo falkay tilmaantaa. Tusaale haddaynu nidhahno, Cali waa la dilay.
Falkay tilmaamaysaa.
Falkay tilmaamaysaa, Cali waa la dilay.
Dilistay ka horeysaa.
Cali la dilay, dilidii bay ka horeysaa falkiya, ma garanaysaa? Ninka waa la qabtay. Ninka la qabtay haddaad tidhaahdo, macna ma samaynayso. Waadaasu qabashada ayay adkaynaysaa. Ninka waa la qabtay, ninka baa la qabtay haddaan ku idhahdo, ninka baa la qabtay.
Tuugii waa la qabtay.
Tuugii waa la qabtay. Eegada waxay kuu samaynaysaa marka ay falka ay tilmaamaysana, xaaladaha qaar bay falka raacdaa. Marka waa marka ay laba magac kala dhex gasho.
Kala dhex gasho.
Kala dhex gasho. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaynu odhanaynaa Maxamed waa macallin. Waadaasu Maxamed waa macallin. Waadaasu maaha markan xidhiidhiyo maaha, isku xidhaya maaha, markaa fal bay u shaqaynaysaa. Maxamed waa macallin. Waxaan tusaale kale usoo qaadaynaa oo kale, Barwaaqo waa qoraa, ama dee qofka Mubaarig waa qoraa. Waadaasu qoraanimada ayay labadaa magac ay kala dhex gashay qoraaga ayay tilmaamaysaa.
Waa fal.
Ha, marka markaynu halkaa kaga baxno iyagana xidhiidhiyayaasha korkaxaadiskooda, Mubaariga, waxaynu tilmaami lahayn tilmaame ayaa iyaguna jira.
Tilmaame.
Had iyo jeeraale tilmaamayaashu waa ereyo tilmaama meel kana hormara falka, isla mar ahaantaana qaadan kara tafatire lahaansho. Marka markaynu nidhaahno tusaale haddaynu nidhaahno aynu soo qaadano gudaha, dhow, dhinac, kor, hoos, ag, gadaal, hore, meel, waxaasoo dhami. Aan tusaale haddaynu soo qaadano, marka aynu eegno gudaha, aqalka gudihiisa geli, aqalka gudihiisa geli, gaadhiga gudihiisa dhig. Waxa weeyaan waa tilmaame, waxay tilmaamayaan meesha aad wax dhigayso. Marka tilmaamayaasha inakaa soo nidhi kuwaasoo kale ayaa ka mid a. Haddaynu dhow soo qaadano, guri u dhow kirayso, guri idaacadda u dhow kirayso. U dhow, dhowdaasu waxa weeyaan waa tilmaame, waxay tilmaamaysaa meel bay tilmaamaysaa. Miiska kor saar, kor waxay tilmaamaysaa meel ama dee koreysa bay tilmaamaysaa kolley dee. Ha, hoos haddaynu sanduuqa hoos dhig, iyaduna sidaas oo kale ayay tilmaamaysaa.
Waa hagaag. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo qaybta farsamada ee barnaamijka ahaa.
Iyo heed aheelo iyo cayaar sagariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.